Xidiga Masaarida Maxamed Saalax wuxuu yidhi sanadkan waa kii ugu dambeeyey ee kooxda Liverpool. Waa ciwaan looga dhigay sheekada Maxamed Saalax oo ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool kadib guushii ay ka gaareen kooxda Manchester United kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Laacibkan ayaa gool dhaliyay, labana caawiye ka ahaa kulan ka dhaca Old Trafford, ka oo noqday xidig ka dhaliyay 10 gool markuu soo booqda garoonkan, rikoor cusubna dhigay. Maxamed su-aalo badan ayaa laga weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda Liverpool. Hadaladii ugu horreeyay kasoo yar ayaa ahaa: "Waxaa suuragal ah Old Trafford markii ugu dambeysay inaan ku ciyaaro horyaalka Ingiriiska," oo kala jeeday Liverpool inaan ka dhaqaaqi karo sanadkan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Maxamed wuxuu yidhi: "Liverpool iyo madaxdeedaba weli ima soo bandhigin wax heshiis cusub ah, mana jirin cid aan kala hadalnay ama aan ka wada hadalnay sheeko heshiis ah. Taa ayaa ka dhigan halka sana ii dhiman inaan dhammaysan karo waqtigan oo aan bixi karo." Wiilka Masaarida ayaa wax badan ka sheekeeyey kadib guushii weyneed ay gaartay kooxdiisa. "Waxaan imaanayaa ciyaarta aniga og ama waxay noqon kartaa markiisii ugu dambeysay ama iigu dambeeyey," ayuu yidhi, Old Trafford ku ciyaaro, sida u sheegay Sky Sports. "Qof ka tirsan kooxda weliga ma hadlin heshiis, sidaa darteed waxay la tahay inaan ciyaaro xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay, aan arko dhamaadka xilli ciyaareedka. Waxaan dareemayaa inaan xor u ahay inaan ciyaaro kubadda cagta. Waxaan arki doonaa waxa dhaca sanadka soo socda." Mar wax laga weydiiyey tababaraha cusub Arne Slot, wuxuu yidhi: "Wax badan waa wax badan, waqtigan waa mid naga mid ah. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inuu naga mid yahay, si fiican ayuuna u ciyaaray. Kama hadlo qandaraasyada ciyaartooyda, laakiin waxaan saacado badan kala hadli karaa sidoo ma uu ciyaarayay maanta," ayuu yidhi Slot. Guushii ay ka gaareen kooxda xifiltamaha United ayaa ka dhigaysa Liverpool inay ku jirto kaalinta labaad ee kala sareynta, keliya waxay ka dambeeyaan hogaamiyaasha Manchester City. Saalax oo haatan shabaq soo taabtay saddexdii kulan furitaanka Liverpool xilli ciyaareedkan. Sidoo kale xidiga ayaa ku riyaaqay rikoor dhan Old Trafford. Saalax ayaa dhaliyay 11 gool ama caawiyey lix gool 17 ka mid ah 23kii gool ee ugu dambeysay Liverpool ka dhalisay Manchester. Masaariga ayaa ku lug lahaanshihiisa goolasha Red Devils ka badan marka loo eego ciyaaryahan kastoo ka tirsan tartanka. Wuxuu dhaliyay 10 gool sagaal kulan oo u ciyaaray Old Trafford Liverpool tartamada oo dhan. Waa ciyaaryahankii labaad ee 10 gool ka badan gool uu dhaliya hal garoon oo banaanka ah kooxaha Premier League tan iyo 1992-93, kadib Alan Shearer oo 10 gool ku dhaliyay Elland Road. Saalax waa ciyaaryahankii ugu horeeyay shan kulan isku xiga gool ka dhaliya Manchester United Premier League. Wiilka Masar wuxuu yidhi: "Kani waa sanadkii ugu dambeeyay Liverpool, mana arkin wax iisoo kor wax igala hadla mishaar ama uu kala jeedo qandaraas cusub aan kooxda kusii joogi karo." Lama oga sida noqon karo fikirka milkiilayaasha kooxda Liverpool inay sii haysan karaan Maxamed Saalax ama inay xilligan fasaxi karaan markuu dhammaysto qandaraaska kooxdiisa. Adi ahaan, haddii aad tahay taageer Liverpool, Maxamed Saalax inuu joogo, inuu baxo, midka doorbidi lahayd dhammaadka sanadkan?